Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa? Full routine insha Allah. Soo dhawaada, routinekeena cunto karin waaye. Kusoo dhawaada. Haddaba kaya jikadaba ka bilaabeynaa, quraaca inooga bilaaban doontaa insha Allah. Qadana ma karin doono, casriyo mise casho insha Allah is arki doonaa. Hadda waa kanaa, subaxnimo iyadoo tahay waa soo kaca, canjeeradeeda siiqsanaya, horaa kasii dubanaa. Asxaabey, intii cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Videoga daraad ugu dambeeyay aa soo dhigay kal iyo laab meel dheer ay gaarsiiseen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dad badan aa igu soo biiray, dadkaasna aad u mahadsan yihiin. Soo dhawaada asxaabteyda, videoga like i saara, asxaabtiina la sii wadaaga, isii share gareeya. Asxaabta cusub oo igu soo biireysana aad u mahadsantihiin. Subscribe soo dhaxa, like ii saara videoga, isii share gareeya. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga oo maalinlaha ah, maalintii waxyaabaha ah qabto, dhiirigelin, nadaafad, cunto karin, intaba waa soo gudbiyaa insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. Hadeer waxaa la gaaray xilliga ah quraacda sameysan lahaa. Hilib waa soo saartay dabka, waa soo dalacay, cabaar yaraa soo shiilay, kadibna baradhaa kusoo daray, biyaa kusoo daray. Markuu biyihiisa dhamaystay biyo kaleentooda kusoo daray. Saa ujeediin, waxaa kaleentoo soo sameeyey canjeeraa soo qastay, canjeerada gacanta kusoo qasay, waxyaroo bakin, waxyaroo leebate eh, sokor, caano. Haddii aragto ukun waa ku darsan kartaa. Tan ukun umaana ku darin, maalinka ii taalan waa ku daraa, maalinka ii oolina waa ka khalayaa, mise waxyar ee ii yaalaan oo kale maalinkaara waa ku daraa. Marka idinkan haddaa rabtiin waa ku darsan kartiin, hal xabo, laba xabo. Canjeerada markii oo loo sameeyo ukun lagu daro, borotiinkeeda hayna qanaayo, aaday u fiican tahay, wayna qurux badnaanaysaa. Hadda ani ukun ku darsanay, saasayna igu qurux badan tahay. Allahuma baarak. Wax waqtiyo badanna makaa qaadanayso, daqiiqado yar kadib way soo qamiiraysaa. Cajiinkii iyo qamiirkiisa iyo habeenka qasoogan waa ka nasanaysaa. Subaxdii markaad jikada soo gashid, hilibkaaga markaa saaratid ama waxaa ku cuni lahayd canjeerada aa saartid, kadib waa iska qasanay ama waa qasanay, kadibna waxaa saaranay maraqaaga. Intaas yartaa lay ku sugaysaa, isla markiina horaa kasii dubanaysaa. Canjeero guduud ah oo qurux badan oo ifees markii la arko yaana kuu noqon doontaa insha Allah. Saasay kusoo buxaysaa quruxda leh. Hadda marka canjeerada sii dubaayo, waxaa kaleentoo dabka isii saaran hilibka, tartiibkiisa inuu soo karaa rabaa waqti badan. Markii koo jikada soo galay hilibkaa ka bilaabsaa ujeedeen. Bacdeen waxaa sameeyey biyaa ka buuxiyey, waa saaray, biyihii ku buuxiyey, dabka qiyaasaa uga dhigay, cajiinkaasaa soo qastay, canjeeradii duwa. Marka canjeerada dhameeya kadib aa qudaartiisii wixiisa dhan ku dardaraya. Asi waxaan rabaa canjeerada markaas sii dhameynayo inuu markaas asina diyaar sii ahaado, laakiin canjeerada horteeda cabaar sii karkaray, because hilibka waxaa fiican marka ciyaal siinaysid inaa mar walba dabka si fiican u saartid oo kala mitiqa asiga dhan. Mitiqna ma naqanaa hadda subaxnimo, maadaama taa waqti badan maan haysanin, laakiin waxaa jeclahay inuu si fiican usoo bislaado, karo karo karo, ugu dambeys uu noqdo oo hilib ciyaalka ay cuni kara inuu noqdaa ka dhigi rabaa insha Allah. Maraq yarna u sameynaa, baradhada kusoo daro, waa kaas, way ku bislaatay, way ku jajabtay, kaligeeda iska jajabtay. Qaandada markaas ku dhehdiid bay kala dadaadanaysaa. Haddaba kaasahi kabsar caleentiis, barbaroonihiis, basashiis, tuuntiis, wixiisa dhan kusoo dardaraa. Barbarooni bisa kusoo dar, kiima kusoo daran, basal maana ku darin, basal daaya ku dalacay, meeshaasaa ku joojiyay. Ilmaha wax ma jecel basasha iyo barbarooniga iyo maanta dhan waa lagu soo bixinaa, wareerkaas dheer ma geli kariyaa dhahay. Sideeda kusoo diyaariyay. Hadda waa kana canjeeradii iyo maraqii oo kala laab isku ah oo soo diyaarsaday. Mooskaaga soo qaado, biyahaaga soo qaado. Biyaha cad muhiimay ku yihiin. Ani subaxda markaas subaxnimo soo kacano wax dhan qabanin, biyaha ka bilaaba. Biyaha anoo cabin maba joogi karo jikada, xataa waa u bartay jikada, xataa ma taagnaan karin oo biyahaas cabin. Biyo badan markaa cabta, canjeero badan maan cuni kartid. Hal xab mise laba xab hadaa cuntidbo calooshii kuu buuxsamaysaa. Biyahana caafimaadka u fiican saa ognahana. Biyahaaga cab, biyaha qandacso, mar walba biyo dhakab isku sii, biyo qandac hadaa rabta cab, biyo qaboob hadaa rabta cab. Ani marna qandaca ka dhigtaa, marna ikoo qaboob ahaan cabaa, laakiin qandac markay yihiin ay fiican yihiin, calooshana way kuu socodsiinayaan. Okay, haddana alaabtii dhaqooya, alaabtii canjeerada lagu soo dubay oo howsha lagu soo qabtay.
Waa inaa hadda hore iskaa sii raacsiisa. Alaabta waa soo dhaqay. Ani alaabta maxaa sameeyaa? Markaa dhaqo oomada marsiiyo, haddana waa raacsiiyaa, haddana markaa sii raacsiiyaa. Hadda tooka saddexaad markaa raacsiinaya idin duubay, tooka labaad maala markaa raacsiinaya aa idin duuba. Alaab saas raacsiis maamaan oo gacantiina marsiisid waaye. Anigana waxaa haystay kaamiro waaye. Marka moobeelka gacanta haddaa ku haysid, labada gacan maku duubi kartid, ma adoo hooleysid. Marka moobeelkan meelaa saartay maanan haynin, waana daahsanaa inaan ii duubo xataa maraba, laakiin marka ugu dambeysa waxaa dhahay intaa yartaa usii duub. Asxaabi, waa kayaahay, quraacdeena waa soo dhamaatay, waxaana waa soo karsanay, howsheena waa soo dhamaysanay, jikada waa kasoo dhamaanay, suuqaa aaday, waa kasoo laabtay, qadaa la kariyay. Ani qada maanan joogin guriga. Haddana waa kanaahay, waxaa soo diyaarsaday afaarahan oo dhan waa soo diyaarsaday. Waxaa rabaa inaa sameeyo pancake jileec oo qurux badan oo waqti badan kaa qaadanaynin. Waxaa rabaa inaa ilmaha ugu soo tuurto. Burkaas soo shaqshaqday meesha kusoo diyaarsaday. Burka wuxuu leeyahay marmarka qaar waxyaabo kuuskuus ah. Bur nadiif inuu yahay oo nadiif yahay oo hubtid doo yahay waa soo qaadan kartaa, laakiin haddii oo yahay bur waxyar kuuskuus iyo waxaas aa ku aragtid, inaad soo shaqshaqdid waa muhiim. Markaa pancake sameynaysid sida ugu sii daran iyo doolshada iyo markaas kaleento waa iska soo shaqshaqaysaa. Waa soo shaqshaqay, ukunta afar xabay ahayd, waa soo qasay. Waxa aa soo diyaarsaday laabihii dhan hore usoo aragteen, caano qandace, sokor yar, waxaas dhanaa soo diyaarsaday. Caano kusoo daray hadeertaan. Caanaha waxaa kasoo dhigay caano adag oo rasiin rasiin ah kasoo dhigay. Galaas kaloo biyaha gadaal ugu soo dari doonaa. Hadda hal galaas oo caano ahay, galaas biyaha kusoo daraya. Cajiin burkeyga intaasaa kusoo qasanaa. Burkii iyo wixii dhan markaas soo dhexgeliyay, kaal iska arag isku soo noqday si doolasho camal aa soo qaatay, taawadaa la imaaday. Waa kana saan uu kusoo buuxaa pancake le jileec, qurux, caraf isku darsado ahaay. Laa mubaarak, inta cunto Allah u daaweeyo, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ani pancake markaa sameynaya waxaa jeclahay inaan ka dhigo macmacaan inaan ku cuno iyo fruit, caano macaan oo kale inaan ku cuno ama shukulaato inaan ku cuno aa zaaid u jeclahay. Saasuuna ku macaan yahay. Sokortiisa hadda ma badno aa kusoo darsaday, wax yar sokor le kusoo daray, laakiin maxaa rabaa booska sokorta kasoo dhinaatay inaa ugu sii dhamaystiro caano macaankaas aa ku cun rabnaa iyo fruit, insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada. Asxaabi, please video like iyo soo dadaala, like iyo saara asxaabteeda. Videoga marka intaan oo shaqo kasoo martid wuxuu u baahan yahay like badan inaa la saaro. Like qof walboo soo gasho waxaa ka codsanaya like inaa ii saarto. Asxaabtaada la sii wadaagi kartid, ii sii share garaysid. Waa ujeedaa pancake soo baxo, qurux kaliya oo isoo noqday. Pancake-gana muhiimadda maxaa waa? Markaa hoosaas uu soo guduto, korna uusan si fiican ugu dhammaanin inaa gedisid, saasoo ku qurux badan yahay. Haddii kaleento waa qalala, asdhan adeegoo noqonaya. Marka asoo hoos weli kor ka qoyan, hoos wax yar kasoo gududana, dabkan waa ka gaabine, waa gedini. Marka saasoo kusoo baxaya qurux kaliya, kaaliska arag. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday fruitski aa ku cuni lahayn, liin macaan iyo tufaax. Si fiican iskaa soo dhaqa. Waxaan waxyaabo wasaq wasaqay leeyihiin, faraha maanta lagu taabana busta yaalaan sooma. Marka si fiican usoo nadiifina, waa fiiqa, waa jarjara, waa soo diyaarinaya. Pancake-gana xabadka u dambeysay aa hadeer kasoo tuuray, saasoo kusoo diyaarsamay pancake-gana intaasoo ahaay. Allahuma baarak. Waa badnaa, idinka daawo yartihiin, yareesta. Waa kanahay tufaaxii iyo liin macaankii saana kusoo diyaariyay. Allahuma baarak, intaysana Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Anaga waqti badan ma iga gelin, daqiiqado le jikada soo galay waana ku sameeye. Adina waa ku sameyn kartaa. Xataa caagii aa ku dubi jiray oo ku simi jiray xataa maanta wuu iga jabay, maana isticmaalin, qaando lee soo isticmaal. Saasay tahayna wuu isla eg egyahay. Waxaa is dhihi jiray marka hore soo iskula kaa ekaa doonaa haddii aa qaandada ku dubeysid, see u duwan dadka is dhihi jiray, laakiin maanta waa kayaa, waa kusoo sameeyey qaandada anoon isticmaalo qaandada, anoo isticmaalin caaga qaandada kusoo sameeyey, saasuuna kusoo baxay. Hadda waa kana pancake, waa soo jarjaray, ilaa xab kamid ah soo jarjaray, ilmaha oo diyaarsanaya. Markaa soo jarjariya ilmaha si fiican aa ugu sii jarjar doonaa, laakiin intaas hadda Dhadheera hadda kasoo dhigi, waa kusii laba celinaa jarjaritaanka saan ku cuni karaan. Waxaa sameynaa tufaaxa iyo liintii geeska kale kasoo saara, liin macaan kusoo, waxaa soo saara caano macaana kusoo daadinaya. Hadalka dhan wuu igsii dhudhumooyaa maadaama maalmahan video badan aa duubin. Asxaabteeda, intaanay hawsheena kusoo dhamaatay. Video like hala saaro, asxaabtiina hala sii wadaago. Wax yaroo fudud oo dhadhan loo qurux badan oo indhaha u roon waaye. Marka 1 2 3 yaana kusoo sameyn kartaa, wax waqti badan u baahan maahan. Bye bye asxaabteeda.